Weyn ayaa ka dhacday maanta ishaacinta laacibka lagu magacaabo João Felix oo u ciyaari jiray kooxda Atletico Madrid, kaas oo si amaaha ugu soo biiray kooxda ku dheesha Stamford Bridge ee Blues. Shaacinta laacibkan reer Portugal ayaa ceeb fadeexo wajahay, maadaama barta Twitterka ay soo dhigtay kooxda Chelsea erayo isku khilaafaya Portugal iyo Isbaanishka. Saaxiibayaal, warkaas ayaan soo gudbin doonaa. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenan, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tana nagu dhiirigeli. Waa ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu khasbay in ay tirtirto, ay baraheeda bulshada ka saarto markii maanta ay shaacisay saxiixeeda xidiga reer Portugal ee João Felix, kadib markii ay kooxdu samaysay khalad weyn oo ay ka caroodeen shacabka iyo taageerayaasha xulka Portugal ee laacibka lagu magacaabo João Felix, uuna kasoo jeedo xulkaas lagu magacaabo Portugal. 23 jirkan ayaa Chelsea kusoo bandhigtay garoonkeeda tababarka, iyadoo sawiro laga qaaday Blues soo shaacisay, qoraalna caro leh abuurana soo raacisay sawirada ay kasoo qaaday laacibka lagu magacaabo João Felix. Balse waxaa lagu laray qoraal kale oo ay raacsan tahay hashtag oo ka dhignayd sida Hello Felix, waana imaatanka meesha, maadaama laacibkan uu meesha uu si fiican u yimid oo si macnaha dadku ay ku faraxsan yihiin lagu soo bandhigay, laakiin cilad ka timid xaggaas ayaa waxa ay abuurtay falcelin weyn, waxaana kasoo jawaabay kumanaan qof oo billions gaaraya, kuwaas oo u badnaa dalka Portugal. Kelmadda hello waxay micno ahaan noqonaysaa hello luuqadda Spain, balse Felix ma ahan Spanish, waxaana Bortugiisa ama Bortugiis dalka lagu magacaabo, labada dalna ay isku luuqad ahayn, maadaama hello wax kale looga yaqaano dalka Portugal. Si kastaba, Chelsea ayaa markii ay aragtay falcelinta taageerayaasha baaxadda leh waxa ay ka tirtirtay ereyadii ay kusoo dhigtay barteeda Twitterka laacibka lagu magacaabo João Felix. Asxaabtay, nabadgelyo.